Waxaan taageersannahay waxbarashada gobolka Banaadir inay nabad gasho. Waxaan taageersannahay agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Nuur Sheekh ayaan taageersannahay. Sanadkan sidii la sheegayba wax dhacay ma jiraan, carruurtii waa badbaaday, inaysan dhacinna shaqo badan ayaa laga qabtay, isagaa ka qabtay. Waxaan sidoo kaleeto taageersannahay oo annagu sideennaba sistamka maamulka gobolka Banaadir waaxda waxbarashada loogu soo wareejiyey waa taageersannahay, waana difaacaynaa, waana garab taagannahay. Wixii war ahaana odayaashii aniga iga horreeyaa yidhaahdeen, kaliya waxaan ku darsanayaa oo saxdu ay tahay odayaashuna ay yidhahdeen aana cusaynayaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Waxaan xaq loogu leeyahay wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir khilaaf hadduu u dhaxeeyo inuu xalliyaan soo jeedinaynaa, waa ku baaqaynaa. Waa kelmad nasaa'ixa, waana kelmad ra'iisul wasaaraha xaq loogu leeyahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka waxbarashada khilaaf wixii oo ka dhexeeyana in la xalliyana waa soo jeedinaynaa. Amaa waxbarashada gobolka Banaadir in la siyaaseeyo ama dib loo celiyo ama cagta la saaro waana ka xanuunsanaynaa, waana ka cabanaynaa, mana yeelayno. Waxaan 100% rabnaa waxbarashada gobolka Banaadir inay madax bannaanaato oo maamulada Soomaaliyeed aan ula sinaanaan rabnaa. Waa carruurteennii, mustaqbalkoodii, waa masiirkeennii, sidaasaa rabnaa. Shirkuna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.